Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Axada oo Isniin ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 8-da bisha Juun sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah Shujaaciya oo goordhow erokobtarada ay ku degeen Israa'iil dhaawacyada iyo dhimashada ay kasoo kala gurayaan, kadib markii la sheegay arrin khatara inay halkaa ciidanka Israa'iil goordhow ku qabsatay. Tafaasiisha iyo wararka horudhaca ee sheekada laga soo sheegay barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin soo gudbin doonaa Donald Trump oo amar ku bixiyey in 2000 oo ka tirsan ciidamada Maraykanka in markaa halkaa loo diri doono, halka wasiirka gaashaandhigana uu isaguna dalbaday in la geyn doono halka ciidanka Mariniska. Haddaba xaaladda gobolka Los Angeles oo kacsan, qoladii immigrationka dadka masaafurinayay iyo mudaaharaadayaal nagta iska saaray, magaaladii oo xiran, buuq fara badan oo halkaa ka taagan. Marka haddaba yay ku eedeynayaan maamulka Trump arrinkaas? Sheekooyin ayaa iyana idinkaga hayaa. Qaybaha dambe waxaynu ku faahfaahin doonaa miidiyaha Israa'iil oo caawa bilaabay inay ka hadlaan inay markaa heleen meydka Maxamed Sinwaar oo ahaa hogaamiyihii Gaza markii uu dhintay walaalkiisa Yaxya Sinwaar. Haddaba xaggee ka heleen, maxayse ku xaqiijiyeen? Tafaasiishaas qaybaha dambe ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warare soo kordhana waan idinla socdo. Wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Isniina ee Axada oo markaa Isniini ay soo galayso. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa war goordhow soo dhacay ayaa wuxuu sheegayaa xadath amni, wax la yidhaahdo dhacdo amni oo gil khatar ah inay ciidamada Israa'iil ku qabsatay Shujaaciya meesha la leeyahay. Weli tafaasiil lagama hayo, muqaawamadii war lagama hayo, laakiin waxaa halkaa lagu caddaynayaa erokobtaro inay inta ku degeen soo daldalayaan dhaawacyo iyo dhimasho. Waa maqhribkii agtiisa, halkaasaa nagta looga saaray Israa'iiliyiinta. Waxay diyaaraduhu ku degayaanaa leeyahay meesha la yidhaahdo Qudus, magaalada Qudus, cisbitaalla ku yaala. Waa tahay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu qorayaa sheeko ku saabsan in warbaahinta Israa'iil goordhow ay warinayaan sheeko ku saabsan inuu dhacay arrin amni, wuxuuna ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya oo ku taalla dhinaca bariga magaalada Gaza. Haddaba waxaa la sheegayaa in howlgal halkaa ay ka fuliyeen muqaawamada Falastiiniyiinta, kaasoo markaa ay kaga hortageen ciidanka Israa'iiliyiinta ah. Waxaana la sheegay in halkaa laysku fara saaray. Warbaahinta Israa'iil oo warkan caawa sii daynaysa waxay sheegeen in diyaaradaha helicopteriska ay ku degayaan cisbitalka la yidhaahdo Shacri Tasadiiq oo ku yaala xaafadda magaalada Qudus ku yaala, halkaasoo Israa'iil ay xoogga ku haysato. Waxaana la sheegay inay soo qaadayaan dhaawacyada dadka ama askarta wax ku soo noqotay weerarka ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Shujaaciya. Way marka halkaas Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Khan Yunis iyo dhulkan waa dhulka nimanka sida tahay loogu galgasho. Marka warku waa cusub yahay. Aljaziira waxay leedahay waxaa warkan hadda faafinaya ee maaragtay warbaahinta ee Israa'iila ka hadlaysa, weliba qiraya in diyaaradaha helicopterisku ay dhaawacyada keenayaan cisbitaalka. Marka waxaa leeyahay waa xadath weyn ayaa leeyahay. Faiza Duweri oo jooga Camaan, caasimadda Urdun, oo Aljaziira ay la xiriirtay oo arrinkan wax ka weydiisay, wuxuu sheegay in maalmaha weerarada ay ahaayeen taagtiig laga dhex sameynayay gudaha meesha ciidamada Israa'iil ay joogaan. Gudahooda ayaa inta lasoo galo ayaa weerarku ka dhacay. Marka taas waxay keenaysaa, uu leeyahay, taagtiig cusub oo ciidanka Israa'iil inay la qabsadaan ay tahay. Marka farsamadaasu waa midda guusha ay ku gaareen, uu leeyahay, toddobaadyadii lasoo dhaafay weeraradii ay sameeyeen muqaawamada. Sheeko kale oo Gaza ku saabsan iyo Maxamed Sinwaar meydkiisii ama lafihii meydkiisii meeshii lagu aaso Israa'iil ay sheegtay inay heleen, iyana barnaamijka qaybta dambaan ku faahfaahin doonaa.
Oo hadda ay xaqiijiyeen. Maalin horey la baxeen, laakiin hadda waa xaqiijinay leeyihiin. Marka tafaasiishaas way noo soo socotaa, laakiin sheeko cajiibaan galaynaa. Maraykankii gobolka Los Angeles nagtaaliska saaraya nimankii dadka doonayay inay soo galowga raafaan. Sacuudiga maara jooga, Sacuudiga qafaal iyo laga sheegi jiray iyo maaragtay tarxiil. Hadda Maraykankii waa la ceyrsanayaa. Marka Los Angeles nagtaa la iska saarayaa dadkii dadkooda la qabanayay iyo nimankii wax qabanayay iyo wixii oo dhan. Markaasaa maamulka Trump wuxuu ku qasbanaaday in ciidamo dheeraada la geeyo halkaas. Kaaga daran, gobolka haddana waxaa madax u ah oo gudoomiyaha gobolka ah nin xisbiga Dimuqraadiga ka tirsan. Marka sheekadu halkaasay ka adag tahay. Haddaba marka hore aan idin tuso warbixin goordhow telefishinka Aljaziira uu qoray. Wuxuu leeyahay Trump wuxuu dirayaa ciidamada la yidhaahdo ilaalada qaranka la yidhaahdo ayaa waxaa loo diray dhinaca iyo Los Angeles. Dhanka kale, wasiirka gaashaandhigga isaguna wuxuu sheegayaa in la dirayo ciidamada Mariniska Maraykanka. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaa leeyahay cutubyo ka tirsan ciidanka ilaalada qaranka Maraykanka ayaa isku fidinaya bartamaha magaalada Los Angeles ee gobolka California, halkaasoo la sheegay awaamiirteeda inuu bixiyey madaxweyne Donald Trump, isagoo markaa halkaa isku horimaadyo uu ku dhex marayaan qolooyinka dadka masaafurinaya ee immigrationka iyo dad mudaaharaadaya. Xisbiga talada haya ee Jamhuuriga ayaa ku eedeynaya xisbiga Dimuqraadiga inay fadqalalaha ku lug leeyihiin. Haddaba sheekadan marka waxaa leeyahay hadday sii socoto wax kale isku bedeli kartaa. Trump marka ciidanka ilaalada qaranka, xarisul wadani la yidhaahdo, ayuu halkaa u diray, halka wasiirka gaashaandhigana uu leeyahay waxaa iyana la dirayaa ciidamada Mariniska ayuu isaguna rabaa in halkaa la geeyo. Marka sheekadu way adag tahay. Ninka gobolka haysta ee California, magaalada Los Angeles ninka odaga ka ahna, wuxuu leeyahay ciidankan la keenayo way uga sii darayaan magaalada. Marka sheekadu aaday u qasan tahay. Haddaba in yaroo ka mid ah waxaa socda waxaanu ka wareysanaynaa suxufiga la yidhaahdo Maxamed Cali Shuute oo jooga wadanka Maraykanka, gobolka Minnesota ayuu joogaa. Shuute, marka hore waxaa nooga warantaa sheekadan siday ku bilaabatay iyo xaaladdu siday tahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdiqaadir Nadaara, adiga iyo daawadayaasha Nadaara TV. Qalalaaso dhiig ku daatay ayaa waxay ka qarxeen magaalada Los Angeles ee gobolka California, kadib markii saraakiil iyo ciidamo ka socota hay-adda sharci fulinta iyo immigrationka ay weerar amba howlgal ay ku qaadeen magaalada Los Angeles. Waxa ay xireen 44 qofood oo lagu eedeeyey inay si sharci darro ah ku yimaadeen dalka Maraykanka. Arrintan ayaa isku bedeshay gacanka hadal dhiig ku daata. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qudhiisa wuxuu soo saaray awaamir lagu dejinayo ciidamo gaaraya 2000 oo ka tirsan ciidamada ilaalada qaranka magaalada Los Angeles, si looga hor yimaado amba ay uga hortagaan kacdoonka ka dhashay halkaasi. Arrintan ayaa waxaa sabab looga dhigayaa kadib markii maamulka madaxweyne Donald Trump oo tallaabo adag ka qaaday immigrationka iyo dadka soo galootiga ah, taasoo calaamad u ah amba lagu yaqaano dhaqdhaqaaqa amba tasarufaadka madaxweynaha dalka Maraykanka. Waxaa bilowday in uu tarxiilo tobanaan kun oo dadka muhaajiriinta oo soo galootiga ah oo dalkan Maraykanka jooga. Arrintan waxaa gaashaanka u dururay oo ka hor yimiday xisbiga Dimuqraadiga oo isagoo kasoo horjeeda siyaasadaha madaxweyne Donald Trump. Gaar ahaan waxaa batay ashtakooyinka la xiriira xarigga loo geysanayo iyo qabqabashada magaalooyinka ay maamulaan xisbiga Dimuqraadiga sida California oo kale iyo Los Angeles. Arrintan ayaa waxa ay noqonaysaa ololihii ugu ba'naa uu qaado madaxweyne Donald Trump tan iyo markii la doortay. Magaalada Los Angeles waxaa u badan dad asalkooda kasoo jeeda Laatiin iyo dad kale oo iyagana oo isku jira oo muhaajiriin ah oo iyagu noqonaya qeybta ugu weyn ee dadka degan Los Angeles.
Waa tahay. Marka Shuute, dhanka kale waxaan ku weydiinayaa arrimahan hadda socdaay Trump iyo xisbiga Dimuqraadiga maxay isugu eedeynayaan sheekadan? Maxaa kaloo soo kordhay?
Sida ay qortay jariidada Politico, maamulka Donald Trump ayaa waxay ku tilmaameen dhacdooyinkii dhacay Jimcadii lasoo dhaafay inay yihiin weerar ba'an oo lala beegsanayo mas-uuliyiinta immigrationka federaalka, waxayna ku eedeeyeen dad siyaasiyiin kasoo jeeda xisbiga Dimuqraadiga in iyagu arintaasi ku lug leeyihiin. Mas-uuliyiin fara badan ayaa ka hadlay oo arintaasi sheegay in ay dimuqraadiyiintu ay gacan ku leeyihiin. Waxaa ka mid a afhayeenka wasaaradda amniga gudaha, Tariisha gabadha lagu magacaabo, waxay sheegtay in ay tahay arrinta socota mid lagu sumcad dilayo maamulka immigrationka iyo canshuuraha dalka Mareykanka.
Waa tahay, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cali Shuute, suxufiga la yidhaahdo oo ku sugan Maraykanka, oo aanu wax ka weydiinay xaaladda kasii daraysa magaalada Los Angeles, gobolka California ee wadanka Maraykanka, oo xaalad markaa khatara ku jira. Haddaba waa arki doonaa wixii warar arrimaha kusoo kordha. Xayeysiin kadib waxaan galaynaa wararkii ugu dambeeyay Gaza. Warbaahinta Israa'iil oo caawa sheegaysa in la xaqiijiyey inuu ahaa meydadkii lasoo qufay mid ka mid ah Maxamed Sinwaar. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena habeennimo. Qeybihii ugu dambeeyey caawa ayaynu maraynaa. Waa habeennimo Axada, Isniin soo galayso. Haddaba Xamaas ayaa goordhow war ay soo saartay waxay sheegtay inaanay waxba ka jirin sheegasho ciidanka Israa'iil ay leeyihiin isbitaalada hoostooda ayaa waxaa ku yaala tunnelska ama godadka ay Xamaas ay gasho. Waxaas wax ka jira malay leeyihiin, waa been. Waxay rabaan inay marmarsiyo uga dhigtaan goobaha caafimaadka inay duqeeyaan. Warkaas marka waa war cusub oo hadda soo kordhay. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa iyaguna caawa waxay leeyihiin maalin hore meydad wadareed meel lagu aasay oo aan fagnay oo aan soo qaadnay ayaa waxaynu baarnay lafihii, waxaynu helnay meydka Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar wuxuu ula dhashay Yaxya Sinwaar, hogaamiyihii Xamaas. Markii Yaxya Sinwaar uu dhintay ayaa warar xana oo aan rasmi ahayn oo Xamaas aysan sheegin ayaa waxaa soo baxay, oo Israa'iil keliya ay sheegaysay, in hoggaanka Xamaas ee Gaza uu madax u ahaa iyo ciidamada Maxamed Sinwaar. Warar kale waxay sheegayeen Kataa'ibul Qasaam inuu madax u ahaa markuu dhintay Maxamed Dayf, Maxamed Sinwaar in markaa loo dhiibay. Siday doontaa ahaato, hadda marka caawa waxay leeyihiin waxaynu caddaynay inaan lafihiisi hayno Maxamed Sinwaar, oo baaritaankii aan samaynay ayaynu ku ogaanay inaan lafihiisii meesha ka helnay. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, lafaha maxay u tarayaan? Xamaas wayba ku gorgortamee lafaha ay haysato oo maaragtay Yuhuudda iyagaa lafaha rabaa oo inay aastaan rabee. Dadkan waxayba aaminsan yihiin dadkan inay shuhada yihiin. Xataa lama weydiiyaa le Israa'iil Yaxya Sinwaar lafihiisii ah, xataa wax dhahay male. Way yaaba tahay, meelay dhigat wax lagaaga bedelanaa male. Waxay islahayd wax weynuu ka yahay agtooda, waxay qaadanayaan maxaabiisteedii kaga bedelanayaan, waxaasay islahayn. Wax weydiinaa xataa male. Waxaa leeyahay dadkan waa shuhado, shahaadadooday qaateen, lafahooda meesha rabtaa la aada. Haddaa iska keentaan waa okay, waa aasanaynaa, haddaa haysanaysaanna haystaa lee. Sheekadaas marka halkaasay mareen. Barnaamijkii caawa intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa asxaabay. Fakar iyo aragti waxaa qabta noogu soo qor qaybta commentiska iyo fariimaha barnaamijka. Haddaad ku cusub tahay, subscribe ha ka iloobi, YouTube-ka, Facebookna follow garay. Nabadgelyo.